Ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warkan idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo kulan la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid ra-iisul wasaaraha cusub ugu mahadcelinayay doorkii ay guddoonka Golaha Shacabku ka qaateen ansixinta ra-iisul wasaaraha Rooble iyo wada shaqeynta laga sugayo xukuumadda uu soo magacaabi doono iyo Golaha Shacabka. Waxa uuna kulan muhiim ah oo miro dhal ah la qaatay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha cusub. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxa ay ugu hambaliyeeyeen xilka loo igmaday, iyagoo ugu baaqay in uu ka shaqeeyo arrimo dhowr ah oo u badan in wax laga qabto, sida amniga, doorashooyinka iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub, iyadoo ay jiraan qaar ka mida golihii hore ee xukuumadda Khayre iyo xubno kale oo dadaal ugu jira ka mid noqoshada xukuumadda cusub. Balse ra-iisul wasaaraha markii uu shalay baarlamaanka ka horjeedinayay ayaa waxa uu ballan qaaday qodobo dhowr ah, qodobadaasoo ay adkaanayso in uu fuliyo, maadaama wakhtiga ra-iisul wasaaraha iyo dowladaba ay aada u yaryihiin. Faahfaahino kasoo baxaya dil ciidamada Kenya ay ka geysteen goobaha ay ka howlgalaan Soomaaliya. Dowladda Sweden oo taageero hor la siinaysa dalka Soomaaliya. Ciidamada ka tirsan kuwa Kenya oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa la sheegayaa in dad shacaba ay dil iyo dhaawac u geysteen deegaanka Iyadoo oo 25 kilomitir uga beegan waqooyiga bari degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadkan dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa goobjoogayaal ay sheegeen in qaarkood ay ciidamada Kenya kaxaysteen, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay la aadeen iyo sababta ka dambeysay falkaasi. Mid ka mid a nabadoonada oo la hadlay warbaahinta gaarka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay wateen saddex ka mid ah gaadiidka dagaalka ay weerar kusoo qaadeen guri ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro u badan oo ku yaala degmada Iyado oo hoos tagta Ceelwaaq, ayna rasaas ku fureen, taasoo sababtay geerida wiil uu dhalay iyo dhaawac laba kale. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in nabadoonkaasi la hadlay warbaahinta gudaha in si awood ah ay ciidamada Kenya u kaxaysteen saddex dhalinyaro ah oo ku jiray mid uu adeeru yahay, dhammaantoodna ay ahaayeen xoolo dhaqato. Saraakiisha ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka xuduudka, weli kama aysan hadlin arrintan kusoo cusboonaatay deegaankaasi. Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa margiska Al Iqra ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu soo diray Maxamed Muuse oo Somnews TV halkaas uga soo warama.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii afraad ee ka baxday markiska Aliqra ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka, macallimiin, waalidiin, culimo iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan, iyo sidoo kale ardayda ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha markiska Al Iqra, Basra Saleebaan Cabdiraxmaan, waxaanay ka warantay ardaydan maanta ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra qaybaha ay ka kooban yihiin iyo weliba taariikhda markiska.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinta Markiisul Iqraa wal Ijaasaat Bisanad. Waxaan leeyahay, juhdiga aad ku jirtaan Ilaahay hayninka abaalmariyo dhammaantiin. Maanta waxaynu u fadhinaa dufcaddii afraad oo ka qalin jabinaysa maanta Markiisul Iqraa wal Ijaasaat Bisanad. Dufcada oo ay ka kooban tahay 102 arday iyo 25 ijaasaadka ah iyo 50 jasariyada iyo 50 tufxada ah iyo 115 arday oo ah alqiraa'a walkataaba. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa ka mid ah arday bil keliya Qur-aanka ku dhamaystay. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa ka mid ah ardaydii ku dhamaystay qaybo kala duwan oo ah qiraa'aadka, ijaasatu Xafsa, riwaayaat mukhtalifa, higaada, dhammaan intaasuba waxay ku qalin jabiyeen sanadka. Wuxuu aan in yar guud marayaa markisku waxyaalaha uu ka inta qaybood uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qaybta koowaad yaryarka oo rawdada ah, higaada iyo tarbiyadeeda. Qaybta labaad waa xifdiga Qur-aanka oo dad yaryar iyo dad waaweyn u kala qaybsamaa. Qaybta saddexaad waxa weeye muraajaca fil Qur'aan, oo Qur-aanka xifdiya oo iloobay oo dib loogu soo celiyo. Qaybta afraad wuxuu ka kooban yahay tasxiix, in qofka nudqigiisii la saxo iyo makhaariistiisii. Qaybta afraad wuxuu ka kooban yahay in la siiyo ijaasaadkii uu qaato, oo markaa uu ku qaato qiraa'atu Xafsa ama riwaayaadka ama qiraa'ada kubrada iyo suqradaba. Wuxuu markisku diyaariyaa dowrooyin bisha Ramadaan ah oo uu ku bixiyo ijaaso.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin, waalidiin iyo weliba bulshadii kala duwanayd ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda maanta ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra.
Kulanada oo kale markaynu isugu nimaadno, dhallinyarada, ubadka, carruurta iyo hablaha iyo inamadaba in lagu dhiirigeliyo kalgacaylka Qur-aanka, hadalka Ilaahay qiimaha uu leeyahay, fadliga hadalka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala in la jeclaysiiyo ayaa asal ah. Waa ciiddoodii, waa farxaddoodii ee aada looga farxiyo. Ag fadhigaa la ag fadhiyo iyo imaatinkaa loo imanayo, waalidku ay u imanayaan, madaxdu ay u fadhido, macallimiintoodu ay u imanayso, ubadkaaya waxay ku reebaysaa qalbigooda iyo maankooda, waxay ku reebaysaa xasuus weyn bay ku reebaysaa.
Marti sharafta ka soo qayb gashay ee igu ixtiraamtay amase runtii fursaddan siisay wax weyn. Dhammaantiinmana waxaan leeyahay xaqiiqdii aad iyo aad u mahadsantihiin xaqiiqiyan fursadda qiimaha leh ee aada siiseen maanta kasoo qaybgalkan xafladda iyada.
Cidda ku dhaqanta Ilaahay kor buu ugu qaadaa, ciddii ihmaalisa ee maanta yani ka tagtana Ilaahay hoos buu dhiga. Waa xaqiiqo jirta wey.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen ardayda maanta ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra.
يا صفوة العلماء والقراء.
أهلا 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 بكم في مركز الإقراء يا صفوة العلماء والقراء.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra iyo weliba waalidiintii ku soo tabcay iyo weliba macalimiintii. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Run ahaantii waxaa farxadii ah waafajinta Ilaahay waafajiyey Ama ina waafajiyey intayna halkan isugu timi inaynu ka soo wada qayb gallo madal qur'aani ah oo qurux badan oo tan oo kale ah, inaynu ka soo qayb gallo oo Ilaahay inoo qadaro, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo oo Allah baynu uga mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, macallimiinta, culimada halkan inala fadhida ee culimadii Somaliland ah iyo waayeelkii iyo waxgaradkii, aad baan ugu mahad celinaya. Dhalinyarada maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladay ee quruxda badan inay kitaabkii Ilaahay xafidaan ama ay dhexda kaga jiraan iyo mutuunta kaleba, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Isuduwaha ciyaaraha ee Gabiley ayaa magacaabay mas-uuliyiinta hogaamin lahayd xulka kala duwan ee ciyaaraha gobolka Gabiley, sida uu warkan magaalada Gabiley noogu soo diray Muuse Xuseen Xasan oo SomNews TV halkaas uga soo warama.
Halkani waa Hotel Galowley. Isuduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Gabiley ayaa ku dhawaaqay tababarayaasha kala duwan ee ciyaaraha gobolka Gabiley hogaamin doona. Waxaa kala soo qayb galay maayarka degmada Gabley iyo badhasaabka gobolka Gabiley. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha dhalinta ciyaaraha ee gobolka Gabiley ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Raggii markii hore gobolka u tartamayey iyo macallimiintoodiiba oo haddana iyagu isku maamul yihiin, taasaa maanta noo sharafa. Inta Facebookyada laga yootamayaa waa dee ma aha annaka dhexdayada may ahayn inaan gobollada kale iyo inaynu moodin haysanay ismaanu haysane, sidaan ciyaartooyada usoo xuli lahayn baanu ku mashquulsanayno. Weyn kabtanka uun saaxiib badan aanu ahaan jirnay, anaan wax tarxaan aanu isku haysana. Aad baan isagana uga raaligelinayaa in aan hadallada miidiyaha isku marina oo intaa rasmiya ugu dhawaaqnay caawa oo ay bishu tahay 22/2020 inaanu magacawnay boosaskii dhammaan, hadday fuudka tahay iyo baasketka, orodada iyo xililkii kala duwanaaba. Waxaan kaloon kasii faa'iidaysanayaa inaan halkan kasii sheego wareeggii degmooyinka eenu iclaaminay inaan Sabtida bilowno, soo aanay dee suurtagal noo noqonayn. Markaan rogrognay inaanu isla eegnay inayna suurtagal noo noqonayn inaanu bilowno. Insha Allah waxaanu bilaabi doonaa koobka gobollada markaanu ka soo noqonno, ninkii Ilaahay gaadhsiiyaa waqtigaasaanu dib ka sheegi doonaa goorta aynu qabanano.
Weynaynaa magacaabista cusub ee lanoo magacaabay gobolka, annagoo markii horena ahayn, haddana ay ku soo biireen macallimiin cusub oo ahaa ardaydeedii. Aad aan ugu faraxsannahay, waayo sababta ani waxaan ognahay waxay gudaan iyo waxay galaan baan garanaynaa. Marka waxaa loo taagan yahay maanta gobolka dhammaantood inaanu doorka aanu keenno wixii koobee la dhigay, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Dhammaan waxaan ku wargelinayaa kubadda cagta, basketka iyo orodada in loo diyaar garoobo in gobolka magac loo soo hooyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Dhaylo. Aad qacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Ugu horeyn halkan waxaan raaligelin aan uga soo aan u dirayaa walaalkay Sacad oo ah isku duwaha gobolka, oo waxoogaa saxaafadaan iskugu jawaabnay. Marka runtii de in qof madaxa oo heer gobola oo digreeto wasiir ku magacaaban inaan hadallo saasoo kalea saxaafadda u mariyo, aad baan uga raaligelinaya isku duwaha gobolka. De iskaa waxay ahayd uun kaftan iyo may ahayn caawa wanagaas ag fadhina, caawa wanaga walaalaha ah, yacni danta gobolka in loo midoobo wax walba waa lagu iloobaa. De waxaan ahaa ama gobolka Gabiley kolley guddoomiye waxaan u sheegi lahaa ahaa kabtankii ugu waqtiga dheeraa ee kubadda cagta ilaa 2013kii. Maantana inaan gobolkii dee tababare ku-xigeen lai magacaabay aad baan u soo dhaweynayaa. Macalinkaygii hore ee gobolkana runtii isagana loo magacaabay tababare. Runtii insha Allah dee waxaan halkan ka wargelinaynaa uun inta la diyaargaroobo ciyaartooyda kubadda cagta, loo diyaargaroobo sanadkan inay guulo fiican ay gaadhaan.
In la doorto macallimiintii iyo asistanadii si gobolka si wada jira loogu dagaalamo oo uu sharaftii iyo milgihii uu gobolkan lahaa loogu dhaqdhaqaaqo. Dee tartan culus baa runtii la gelayaa, ciyaartooy iyo maamul iyo cid walba laga qayb qaadanayo. Waxaananu ku rajo weynahay In guushii looga bartay gobolka aan u soo hoyno. Xaggan waxaa jooga macalinkaygii Maxamed oo caawa loo doortay macalinkii basketballka, ahaana macalinkii 2013-kii ku guuleystay koobka gobolada, iyo anigoo ahaa kabtankii hore ee gobolka kusoo guuleystay 2013-kii, caawana halkan u taagan assistant coach, assistant inuu noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaantayo, aad baa umahadsantihin.
Anigoo ah orodyaankii gobolka guulaha soo hooyey 2013-kii iyo 16-kii, oo maanta laga magacaabay macalinka gobolka orodka, insha Allah waxaan rajeynayaa guulihii badnaa soo hooyey inaan sanadkan soo hooyo. Daragkiina waa diyaaro, wuxuu haynay shantii ordi gobolka urdayey, magaca gobolka urday waa diyaar. Hawsha halkan kasii bilaabo, guulo badan loo soo hooyo, magacana waxaan kor u qaadno insha Allah, gobolkeena gacmahaas qabsano dhammaantiin insha Allah.
Anoo ciyaartooygii gobolka ka mid ahaa, in badanna soo ciyaarayay, ciyaartooynimo amba maamul ahaan barh baa layga siiyey, oo waxaa laga magacaabay qaybtii afhayeenka ee sportska ee footballsha. Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaana dadka u sheegayaa in waxyaabihii hore ay ahayd un mala awaal ee laakiin marnaba dadka walaalaha aanay marnaba kala fogaan, oonu lasii kala kaxayn, oo mar kasta laisku soo celiyo, wanaaggana laga eega mar kastaba.
Mid ka mida danaha iyo mas-uuliyadda ummadda gobolka Gabiley oo aanu caawa halkan wakhti badan gelinay sidii hawshii tartanka gobolada ee wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha wasiirku sida officialka ugu dhawaaqay, muddo koobanna runtii way ka harsan tahay oo ka yar 40 cisho. Innagoo ahmiyadda runtii niyadda ku hayno oo ka duulana bal wakhtigaa kooban iyo shaqada badan ee inoo taala, ayaan runtii aanu halkan caawa ugu talagalnay inaan ku gebagabayno wejigii koobaad oo ah mas-uuliyaddii kooxaha, in halkan wasaaraddu caawa official uga dhawaaqdo, annagoo anaguna goobjoog ka ah. Sadaad ka warqabtaan, waxoogaa baa jiray hawsha ka hor soo yaro baxay oo suuqa yaro galay. Arrintaasaa keentay inaanu si deg dega runtii aanu go-aan u qaadano ka maamul ahaan, oo hawsha muddada la haysto iyo ahmiyaddeeda iyo waxaasoo dhan markaynu eegano, waa waxaynu u baahannahay haddaynu nahay bulshada gobolka Gabiley oo dhan inaynu wadajir ugu diyaargarowno, maadaamoo dee Somaliland goboladeedii aynu la tartamano, annagoo dee ciyaartooyga iyaga iyo macallimiinta iyada sharafta leh ee gobolka runtii ku kalsoon, dareensanna inay dareensan yihiin ahmiyadda ay leedahay hawshani iyo magaca gobolku inuu wax walba ka horeeyo. Rag waanu ku ciirnay oo arrimo fara badan oo runtii culayskeeda lahaa ayaanu dee ugu ciirnay, waxna waanu isu soo ururinay. Go-aan baan runtii halkan dee caawa wadajiro isdugu ku dhawaaqay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wadajirka iyo midnimada, wax khilaaf imuu jirine, dee damacu waa la yaab ma laha. De haddana kuraasidii way kooban yihiinoo dee xubno unbaa joogaya. Marka sida isuduwuba ka hadlay, in macallimiintii hore ee khibradda lahaana ay gobolka hogaamiyaan, ciyaartooyga maanta saaxaddii maamulka soo gelayaana ay iyaguna macallimiintoodii assistant u ahaadaan, dabadeedna aynu sidaa wadajirkaa khibradaha kala duwan inagoo kaashaana aynu tartanadii ugu diyaargarowno. Caawa wixii ka dambeeyana waxaynu gelina ay noqoto un shaqo, oo macallimiintuna ay u diyaargaroobaan sidai ciyaartooygoodii dee ay gobolka inay guule usoo hooyaan aynu rajaynaynay soo xushaan, annaguna maamul ahaan wixii kale diyaargaroowa aanu gallo, inagoo wada jiran aynu sidaa ku gallo. Marka insha Allah aada iyo aad baan dhalinyarta intii dee damacooga ka tanaasushay aan ugu mahad celinaynaa, inta mas-uuliyadda loo dhiibayna aanu ugu dacaynaynaa, xasuusinanaana laga bilaabo caawa inay dee howl culus ay u bilaabantay oo aynu u baahannahay taariikhdii iyo guulihii aynu hore u haysanin inaynu soo xajisanno, kuwo aynaan weli gaadhinna inaynu gaadhno oo aynu soo xarayno. Aada iyo aad baan runtii dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Gabileyna meelay joogaanba niyad, taageero iyo dhinac walba waxaan ka rajaynaynaa inay xulalkaa kala duwane lasoo xuli doono iyo hawshaa cidda loo xil saarayba ay sida wada jira ay ula shaqeeyaan oo ay waxa weye taliya tusaaleba ku garab istaagaan.
Waxaan dee la tartamaynaa waa goboladii Somaliland, waa tartanka ugu adag ee dee markaa dowladi qabanayso goboladeeda u qabanayso ciyaartooyga. Inaynu waa dagaal tegayna, nina taagtii, nina tamartii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynaan tamar la-aan dhicin, aynu soo dhicinno. Koley anu waxaan isleeyahay waa soo wada dhicinaysaan, bal haddaynu soo wada dhicin weyna aynu ku tuuntuunsanno laba. Midna waxaan leeyahay guddoomiyeyaasha gobolada oo waxaan leeyahay inaga lafteena dee tartan baa inaga dhexeeya. Tartanka ay gelayaan ciyaartooygu inagu inaga dhexeeyaaye, dee inaguna waynu isu soo xaydxaydananaa, ogaada oo isu soo soconnaa. Dee ninba halkay dhigtaynu leenahay ayaynu eegi doonaa. Odayaasha iyo dhalinyarada, dhalinyaro maaha, rag waaweyn odayaalaha marayo tababarayaasha ku jire, laakiin mar haddii ciyaar lagu jiro waa dhalinyaro oo ciyaartii dee dhalinyaro bay noqonaysaa. Tababarayaasha aad dee sida aad awalba juhdiga u gelinaysaan aa usoo qaadi jirteen, iminka iyo si ka daran aa usoo qaadaan. Annaguna ka maamul ahaan har iyo habeen waa idin dul taagnaanaynaa, idinka dul dhaqaaqi mayno ilaa tababarku intuu socdo, ilaa iyo inta koobku bilaabmayo, ilaa iyo intuu dhammaanayo. Har iyo habeen waxaanu nahay heegan idin dul taagan si aad nooga heshaan garab iyo gaashaan oo aydaan u dareemin in maamulkiinnii iyo madaxdiinnii idinka maqan tahay. Waxaanay taasi noqonaysaa, maadaamaanu lafdhabartiinnii nahay oo idin dul taagannahay, inay idiin noqoto dhiirigelin. Idinkuna raggaa soo xulaysaan iyo dhallinyarada dee xulaysaana xulanaysaan ay noqdaan dee raggii aa ogtihiin cagtooda iyo gacantoodu halkay dee ina gaadhsiinayso, aydaan usoo xulin dee shakhsiyaad garasho iyo saaxiibtinimo ah ee loo soo xulo. War gobolka maxaynu usoo hoynaynaa? Qofku waa inuu dareemaa wadaninimadu. Waxa weeyaan nin walba meel buu ka bilaabaa, nin tuuladu ka soo bilaabayaa, nin waxa weeyaan degmada, nin waxa weeyaan gobolkii, nin waxa weeyaan dalkii. Marka waxa weeyaan nin waliba dee gobolkiisa ayuu dareemayaa wuxuu ku yahay. Marka dambena waa wadaninimadii.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku baaqay in aan xukuumadii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dib loo soo celin, sida warka noogu faahfaahinayo wariyaheena Xasan Kaahiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa waxay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in golihiisa wasiirada aanay ka mid noqonin golihii wasiirada ee ka midka ah xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen ansixinta ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Markaan waxaan u soo jeedinaa xukuumadda uu keeni doono ha ahaato xukuumad tayo leh oo dalka iyo diinta dad wax ka yaqaana inuu ku soo daro. Waa ka warqabtaan kuwii hore, xukuumaddii dhacday oo ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiiradiisii waxay ahaayeen kuwii noo ansixiyey mashruucii jinsiga galmadaha. Waxa waye diiniyan dad waxay u badnaayeen, maxaa lahay, diinta aan waxba ka garanayn. Markaan waxaan rabnaa xukuumaddan imaanayso inaan lagu soo darin ba ani fikirka aan qaba taas.
Wasaaraha cusub hadda oo codka maanta aan siinay, waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ka sugaynaa cadaalad, cadaaladdaas oo ah inuu golihiisa wasiirada uu soo xuli doono inuu ku qaato wasiiro tayo leh. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, ballanqaadkaaga hore waa ognahay inaad ka shaqayn doonto maaragtay cadaaladda. Marka waxaan kaa sugaynaa cadaaladda inaad na hor keentid sida ugu dhaqsida badan.
Annagoo runtii maanta cod aqlabiyad aan ku doorannay oo 215 oo in muddo ah baarlamaanka codkaasi maaragtay aanan ajende looga hadlay ama hindise sharciyeed lagu ansixiyey aanan jirin, ama xataa kalsooni kala noqoshadii ra'iisul wasaarihii hore. Waxaan la dardaarmaynaa qodobadii halkan uu ka soo jeediyey ra'iisul wasaaruhu inuu ka dhabeeyo siduu u meelmarin lahaa, gaar ahaan qodobka cadaaladda iyo amniga oo labadaasi gundhig u ah dowladnimadeenna oo u baahan maanta in uu helo waddanka nabadgelyo.
Waxaan ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha cusub in uu magarata ka dhabeeyo hadalladii uu sheegay.
Dalkan wuxuu u baahan yahay amni iyo wuxuu u baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro. Wuxuu kaloo dalkan u baahan yahay, mar kastana waa la yidhaahdaa, waxna kama soo caanabaxaan badanaa, xukuumad taya leh oo qiimo leh oo ka tarjumaysa fikirka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marxaladdaasi in laga baxo, lasoo dhiso xukuumad taya leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku hambalaynayaa with all my heart.
Ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo ay ansixiyeen maanta magacaabistiisa 215 xildhibaan, waa record. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha wasiirada uu soo magacaabi doono inay la shaqeeyaan, oo waqti culus ayaa lagu jiraa oo ujeedaan waa kala guur. Wasuu u ballan qaaday inuu gaarsiiyo waddankan doorasho oo xalaal ah ay dadka ay isku wada raacsiinayso.
Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumadda uu soo dhisi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmo buuxo ha siiyo, Ilaahay garabkiisa ha galo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaad arki doontaan ama aad sugaysaan oo uu idin soo socda in dalkeenna uu ka baxo dhibaatadii muddada dheer uu la daalaadhacayay. Meel kastoo aad joogtaanna dalka innagaa islehe midnimo ka shaqeeya iyo
Rooblow, ummaddu way ku sugaysaaye, raalligelin xagga Ilaahay inaad ka hesho, raalligelin shacabkaaga, wax fiican u keen, meel fiicanna geediga ku fur. Ilaahayna ha kugu asturo, hana kula garab galo. Halkudhigii golaha shacabka maanta wuxuu ahaa: "Rooblow, ra'iisul wasaaraha runta ah, raalli baan ka nahay." 215-ka xildhibaan halkudhigoodii baa ahaa: "Rooble, ra'iisul wasaaraha runta ah, raalli baan ka nahay." Waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku waafajiyo xaqa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inaad noqoto magacaaga oo kale, ood roob la noqotood ummadda Soomaaliyeed roob u daay oo ka saaray dhibka iyo dhibaatada ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa.
Habka uu ugu soo dhigay meesha maaha inaan qof ahaan u raacnay ama jeceel ahaan maaha, soo noogu soo sameeyey qodobada ilaa sagaal qodob ay ahaayeen, soo maaha, oo ku jiro kan ugu fiican oo aniga aan jeclaa waxaa waaye habka doorashooyinka oo ah mid leesla wada qabo. Waa arrin aada u wanaagsan haddii ka confliga ka imaan karo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay dastuurka qabyadaha oo la siyaasideyn, wuxuu dib baan u habeynayna, asaana ku shuqul xukuumaddaa ku shaqale. Waxaa kaleetood oo ka hadlay in cadaalad iyo xaq iyo muxuu ahay in sharci wax walba lagu samaynayo ah, wixii qofta xaq ay u leedahay. Marka waa u hambalyaynayaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Waa hagaag, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka maalin wanaagsan ee Somnews TV uu idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Intaan mid lamida ku kulmi doono waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaano Allah.